Iyadoo labadii maalmood oo u dambeysay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama isla dhex maraysay in maayir ku-xigeenka degmada Boorama uu iscasilayo, maraan maanta xafiiskiisa kula kulannay maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeyo Jimcaale ayaan wax ka weydiinay wararka sheegaya inuu iscasilayo. Ayaa waxa uu sheegay inay waxba kama jiraan tahay iscasilaada maayir ku-xigeenka degmada Boorama.
Mudane gudoomiye, waxaa la sheegay inaad iscasishay.
Runtii waxa weeyaan, qofku markuu xil hayo, ummad xil u hayo, choiceka isagaa leh inuu yidhaahdo shaqadan waan joojiyey ama waan iska casilo, waan ka tegey. Laakiin inay bannaanka ka timaado maaha. Waa warar aan sal iyo raad lahayn. Anigan xafiiskii fadhiya, shaqadii ummaddu ay noo dooratay un baan u hayaa. Marka wararkaasi waa warar aan sal iyo raad lahayn, wax ka jirana ma laha.
Geesta kale ee maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo wax laga weydiiyey in khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay maayirka iyo ku-xigeenka.
Wallaahi wararkaasi waxba kama jiraan. Maayarka shalay baan wada joognay, haddaan wada hadlaynay, shaquu ku maqan yahay hadda isaguna. Marka wax khilaafahoo jiraay haba yaraatee ma jirto.
Ugu dambayna maayir ku-xigeenka degmada Boorama ayaa waxa uu si adag iskaga difaacay eedeymo uga yimiday qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Marka haddii ninku isagoo shaqadiisii gabay inuu dad mas-uuliyiina ama dad shacaba inuu cambaareeyana waa laga wanaagsan yahay. Isagoo shaqadiisii gabay oo dhulka abaaraha ka jira, xildhibaanku dadkii doortay inuu hadlaabay ahayd. Shaqadiisii isagoo gabay oo kalfadhigii loo soo toosinayay, ragga ugu hurdada badan ee aan kasoo xaadirin kalfadhiyada inay haddana miidiyaha soo joogsadaan oy dad kale wax ka sheegaan, waxaan u arkaa runtii nasiib daro.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.